Aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnaay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsan aad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho oo la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel ka sii xoog badan uu geeyo, lianna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaana laga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ciddii xukumi lahayd. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin la soo magacaabo, maxaanku rahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saa oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha inay kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu. Wasiir hebelaa ii lahay iyo madaxweyne hebelaa ii lahay iyo hogaamiye hebelaa ii lahay iyo kanaa noolahay iyo yaana dhicin. Waa qodob. Qodobka kale ha ku sii talagalaano qofka aad u codaysay bini aadam waa kugu xumaan kariyaa, adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirto, qofka qalbigiisa kuma jirto, wuxuu kuu sheego ayaad go'aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay. Laakiin markuu caalamka shaqada yimaado waxaad arkaysaa inuu qof fiican yahay iyo qof laga fiican yahay inuu yahay. Haddii uu fiicnaado waa sidaad rabtid, garab istaag, kaalmeey, horaha u socdo. Waktigu markuu ka dhammaado soo cesho, waa qofkii fiicnaaya. Duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka, xildhibaanka dowlad goboleedka, xildhibaanka federaalka, madaxweyne, soo cesho hadday fiicnaadaan. Hadday fiicnaa waayaan ha ku buuqin, ha carqaladaynin, shidaha keenin, cudurdaar uu ku ligligto oo meelaha ku sii qabqabsada ha u yeelin.